Haddaysan dadka dembi ka dhici lahayn, haddaysan dadka dembi ka dhici lahayn, Ilaahay waa uu baabi'in lahaa. Wuxuu keeni lahaa qoom markay dembaabaan Ilaahay usoo noqdaan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaas aad gashay markaad Ilaahay hor istaagto, Ilaahay dembigaaga inuu dhaafo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku oranayaa: "Addoonkaygiiyow, waa kuwa cafiyey wixii dembigaaga, xasanaadna waa u bedelay." Ayadan haddii aad akhriso, Ilaahay waxa uu dhaafayaa dembi kasta oo kaa dhacay. Awoodooda waa inaan wax sheego, laakiin adigana waxaa awood Ilaahay kuu siiyey inaa ila gudbiso khayrkaa, ila gudbi dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hilmaameen, dadka Ilaahay ka quusteen un baan rabnaa inaan dhahno: Rabbi baan leenahay, Rabbi ayaan leenahay, Ilaahay waa uu noo dhaafayaa, Ilaahay waa shakuur, Ilaahay waa ghafaar, Ilaahay waa raxiim. Kabacdina Ilaahay usoo noqdaan. Aayadan akhri. Aayadan haddii aad akhriso, Ilaahay waxa uu dhaafayaa dembi kasta oo kaa dhacay. Hadduu dembigaaga dembi weyn uu yahay oo kabaa'ir uu yahay, hadduu yahay dembi yar haddii uu yahay, iyo dembi Ilaahay tabaaraka wa tacaala caradiisa keenaayo uu yahay, ama midka ku halaagaya haddii uu yahay, Ilaahay waxa uu ku dhaafaa aayadan. Aayadan ma jiro addoon qabsado oo akhristo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku baryo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas ama addoontaas Ilaahay waxa uu dhaafaa dembigeeda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ka ilaaliyaa cadaabkiisa iyo caradiisa. Alla badanaa addoommo maanta fara badan oo dembi markay galaan haddana ay ka tooba keenaan, ay galaan haddana ay ka tooba keenaan, kabacdina quustaan oo dembiga iska dhex dabaaladaan, kabacdina ay hilmaamaan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Whatever aad tahay, dembi walba oo kaa dhaco, waxaad ogaataa inuu kaa dambeeya Rabbi khafaar ah, Rabbi shakuur ah, Rabbi addoonkiisa u naxariisto inuu kaa dambeeyo ogaaw. Oo waxaad mar walba ku ducaysataa oo aad akhrisaa oo aad carabkaaga bartaa aayadan akhrinteeda. Ummadda walaalaha ugu faa'iidey. Dad baa maanta guryaha u xiran yihiin, dembaaweyn dembi ku dhacayn, haddana dhahayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye kafuur waaye, iskaga dhex fadhiyaan. Qaarkoodna Ilaahay bay ka quustayn. Si aan u gaarsiino oo aan khayrkan ugu faafino, ka mid noqo asxaabta ila faafinaysa. Allah ku barakeeyo. Awoodooda waa inaan wax sheego, laakiin adigana waxaa awood Ilaahay kuu siiyey inaa ila gudbiso khayrkaa, ila gudbi dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hilmaameen, dadka Ilaahay ka quusteen un baan rabnaa inaan dhahno: Rabbi baan leenahay, Rabbi ayaan leenahay, Ilaahay waa uu noo dhaafayaa, Ilaahay waa shakuur, Ilaahay waa ghafaar, Ilaahay waa raxiim. Kabacdina Ilaahay usoo noqdaan. Ilaahu Rabbi raxmaanu addoonka cajaladan uu soo gaaro ka falceliyo, walaalihiisa u diro. Ilaahu dembi walba uu leeyahay Ilaahu ka dhaaf yaa rab alcaalamiin. Culeys walbuu hayna Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu umuurahooda u sahal yaa rab alcaalamiin. Ilaahu umuurahooda u sahal yaa xanaan yaa manaan. Ayadoo faahfaahsiisanna soo dhegeysta. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alinsaan maa sumiya alinsaanu likathrati nisyaanihi bay culimmada dhahaan. Insaan haddii la dhahayo ama waa la tarjuma la dhahayo, insaan insaan waxaa loo dhahay likathrati nisyaanihi, hilmaamkiisaa fara badan. Waxbaan hilmaamaynaa, dembiyaa naga dhacayo, gafaa naga dhacayo, waxbaa naga dhacayo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khafuur waaye, waa addoomankiisa Ilaah waa jecel yahay, dembigooda uu Ilaahay dhaafaa. Laga bilaabo Aadan markii Ilaahay uuma subxaanahu wa tacaala iyo Xaawo, labadooda keliya adduunyada joogeen, labadooda keliya jannada joogeen. Macasida ugu horeyso Aadan ku dhaca waxay ahayd amarkii la amray oo la dhahay: "Ha cunina geedkaas, walaa taqraba haadihi shajara fatakuuna min alaalimiin." Aalimiina kamid noqonaysin, Ilaahay baa ku dhahay ha cunin. Shadaankii iyo naftiisii iyo waxay u wada qurxiyeen in Aadan uu arinkan uu sameeyo, macne inuu waaqicadan uu sameeyo ayay naftiisii iyo waxa weeyaan iyo shaydaan u qurxiyay. Fawaqaca Aadan, waa ka dhacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala fahbidaa buu yidhi, hoobta halkaa joogtiin ka taga oo dhulka taga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xakiim waaye, Ilaahay waa uu yaqaanaa addoomankiisa. Marka Ilaahay uu Aadan iyo Xaawo dhulka keenay, Ilaahay wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala amaba sameeyey irid weyn, soo rasuulku noo sheegay, shimaalay ku taalaa. Iriddaas waxaa la dhahaa baabu tawba ayaa la dhahaa. Baabu tawba Addoonka saddex waqti unbaa laga xiraa, si culimmada tilmaamaan bes. Markuu addoonka gaaro qarqara, qarqara waxaa la dhahaa markuu dhuun yeeriyo oo biyaha lagu dhibciyo la leeyahay oo qiiq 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 ay nafta dhehayso, waa cinda alqalqara. Markuu qofka dhuunta ka yeero, iriddaa way kaa xiran tahay, dembi kasta aad gasha kama noqon kartid. Laakiin xayi intaad tahay iriddaa way kuu furan tahay. Iriddaas masaafadeeda waxaa weeyaan waa masaafo inaba aan caadi ahayn. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay in addoon kasta oo dembaaba inuu iridaas ka galo. Iridaasna lama xiri doono, soo rasuulka tilmaamay, ilaa qoraxda subaxi meesha ka soo baxday marka laga waayo ee halkaa ay ka soo baxday, maalintaana waa la xiri doonaa. Inta ka dhexeyso way i furan tahay iridaas, iridaas waa i furan tahay. Dembigaa kaa dhacay, Ilaahay u noqo. Macaasiyaa kaa dhacday, Ilaahay u noqo. Waxbaa kaa dhacay, Ilaahay u noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaas aad gashay markaad Ilaahay hor istaagto, Ilaahay dembigaaga inuu dhaafo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku oranayaa: addoonkaygiiyow, waa kuu cafiyey wixii dembigaaga, xasanaadna waa u bedelay, sababtaa u tooba keentay. Waxaa jiro xadiis xadiisulqudsi ah oo markuu addoonka dembi ka dhaco, dembiga addoonka ka dhacay, fataaba canhu, waa ka tooba keenay. Fazalla, haddana waa dembaabay, fataaba canhu, waa ka tooba keenay. Haddana waa dhacay hadda dembi, fataaba canhu, waa ka tooba keenay. Haddana waa ku dhacay, haddana fataaba canhu. Saddex mar markuu ku dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay Rabbi tawaab ah, addoonkaygiiyo dembigaagii oo dhanna waxaan u bedelay xasanaad. Wuu kuu dhaafay xataa mahaya, xasanaad aad samaysay baan u rogay, sababtoo ah waa soo noqotay, waa soo noqotay, waa soo noqotay. Xadiis rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan: lowlaa haddaysan dadka dembi ka dhici lahayn, haddaysan dadka dembi ka dhici lahayn, Ilaahay waa uu baabi'in lahaa, wuxuu keeni lahaa qoom markay dambaabaan Ilaahay usoo noqdaan tabaaraka wa tacaala. Maahan dhiirigelin qofka lagu dhiirigelinayo inuu dembi gala, ma ahan xadiiskaas, ma aha, laakiin waxaa weeye arrinkaas waa addoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala yeeris uu u yeerayo waaye: dembiga kaa dhacay, addoonyahow, soo noqo waay. Markii marka Aadan iyo Xaawo, qisadii aan idiin waday, Aadan iyo Xaawo markii uu shaydaan iyo naftooda arrimaha ay u qurxiyeen, maxaa dhacday marka? Awalan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu dhulka soo aada la dhahay ayaa Aadan Ilaahay baryay: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa midaan waay macna ahaanteedu waxaa weye marka: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigiinow, dalamnaa waxaan dulminay, anfusanaa nafteena dulminay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigiinow, dalamnaa waxaan dulminay, anfusinaa nafteenaan dulminay. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala laa taduruhu lmacsiya, macsiya ma dhibto. Maanta dembi haddaad gasho, Ilaahayna wax kama macnihii tabaaraka wa tacaala, dee Ilaahay waa hani, macsidaada iyo dembigaaga yani Ilaahay wax iisoo zaa'idinayso ama wax ka nusqaaminayso malahan. Dalamnaa anfusanaa, nafteenaa dulmnay. Wain lam takfir lanaa, haddaan Rabbigu noo dembi dhaafin adiga oo watarxamnaa oo aan noo naxariisaninin, watarxamnaa adiga aadan noo naxariisanin, lanakuunanna waxaan noqonaynaa, nuun ta'kiid wey, culimmadu waxay dhahaan lanakuunanna waxaan noqonaynaa oo waa la ta'kiidinayaaye, min alkhaasiriina kuwa khasaare. Waxay isugu jirtaa sheegasho Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoonka in uu addoonnimo muujiyo. Aayaddan marka qofkii qabsado oo akhriyo rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin, qofka markuu ku celceliyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka dhaafaa. Way jirtaan adkaaraad ka fara badan way jirtaa, laakiin tan caadi maahan. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay dhahaan culummada, Aadan carabkiisii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu waafajiyey inuu kelmadahan dhaho, inuu kelmadahan dhaho baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyey.
Markaasuu ku dhawaaqay, Ilaahayna wuu noo soo gudbiyey subxaana wa tacaala: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Weligaa iyo Allaha ha ka tagin, akhriso. Dembiga aad gashayna waxaad ogaataa inaad leedahay Rabbi dhaafa dembiyada, qabtana dembiyada. Dembiga Ilaahay agtiisa laga dhaafin oo addoonka inaba aan loo cafinin waa dembiga shirkiga la leeyahay, waa dulmi gartay. Ina shirka la dulmun cadiim. Ya hadda tusaale cunuga adi dhashay, ya haddaan ku dhaho ka waran anaa dhalay, ama haaf ka mid a anaa dhalay, haafna adaa dhashay, dulmi ka xun iyo gardaro ka xun maa jirto? Maya. Xoolahaaga adi aad leedahay haddaan kugu qabsado ka hor, xanuun ka dari ma jirtaa? Maya. Ilaahay subxaanahu watacaala maamulka rabbigii lahaa haddii aad la doodo ka hor, aad dhahtay Ilaahow adi waa jirtaa, waa sax, ku aaminsanaha rabbigaygaa tahay, laakiin Ilaahayow hee hebelna hebelna wax waa taraa, soo wax ku taraa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala adi ku abuuray, asiga abuuray. Ma Ilaahay tabaaraka watacaala awoodiisii baa dafiraysaa? Ma Ilaahay tabaaraka watacaala awoodiisii baa wax la wadaajinaysaa? Arrintaas no. Adoonka la imaado, Ilaahay wuu ka caroonayaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala addoonkaas wuu ku ciqaabaya. Haddaba insha Allahu haddaa intaa nala soo gaartay, halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi. Ka mid noqo asxaabteeda si aa wax badan halkaa usoo gelinayo ugu faa'iidaysato. Gambaleelka furo si kuu soo gaaraan barnaamijyadeena, subscribe-kana ha ka tagin neba. Walaalaha woon ugu yarada asxaabteeda ka mid tahay, haddaa ka mid ahayna ka mid noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.